Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Cayaarihii ayaan eegeynaa, iyadoo markaasi xulalkii qaramada Afrika kulamadii isreereebka koobka adduunka ee intooda badan soo dhamaadeen. Haddii aan ku hormaro, Kenya, Ecuador iyo Tunisia ayaa wada ciyaaray, iyadoo markaasi 1-0 Tunisia ku badisay, halka Mozambique iyo Botswana 2-0 ay ku badisay Mozambique. Zambia iyo sidoo kale Morocco ayaa 2-0 waxaa ku badisay xulka qaranka Morocco. Guinea iyo sidoo kale Algeria ayaa ayagana 0-0 draw wada galay, barbaro markaasi wada galay. Guinea Bissau iyo Djibouti ayaa ayagana wada ciyaaray, waxaana 2-0 ku badisay Guinea Bissau oo Djibouti waa laga badiyey. Sidoo kale Madagascar iyo Chad ayaa wada ciyaareen, iyadoo 3-1 markaasi ku badisay xulka qaranka Madagascar. Waxaa sidoo kale Malawi iyo Liberia wada ciyaareen, 2-2 ayay markaasi galeen oo barbaro ah, drawga ayay wada galeen, halka Uganda iyo Soomaaliya ay wada ciyaareen, 2-0 markaasi Soomaaliya looga badiyey oo Uganda ku badisay. Iminka waxaa ciyaarayaan oo iminka socda ciyaartooda Ghana iyo Mali, sidoo kale Libya iyo Eswatini ayaa ayagana dhiman. Waan arki doonaa waxa ay ku dhamaadaan. Hase haatee waxaan rabaa, ujeedkaygu wuxuu yahay xulka qaranka Soomaaliya. Horta hambalyaan leeyahay, guulihii laga filayay inkastoo ayna keenin, haddana in labada gool ee looga badiyey in looga sii badiyay ayaa xanuun sii ahaan lahayd, annagoo weliba joogno wadankii dadka ah homeka ahaan u adeegsanayna guryahooda, islamarkaana nala ciyaarayeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in xulka qaranka Soomaaliya ay dadaaleen, dadaal fara badan ay sameeyeen, sababtoo ah waxa ay la ciyaarayeen xul ay gurigooda si guri ahaan camal ugu adeegsanayeen wadankooda, sababtoo ah xulka qaranka Soomaaliya waa homelessly, waa homeless, sababtoo ah guri ma haystaan. Waxaana guri u ahaa Uganda, halka dalka Uganda ay guri ahaan u ahaayeen ayay isla ciyaarayeen. That's why aan islahayn am laba iyo ka badan looga badiyaa, balse ay noqon weysay. Xulka qaranka difaac adag sameeyeen, ciyaaro fiican soo bandhigeen, inkastoo guuldaro markaasi ay la kulmeen oo 2-0 ah. Waxaa taasi loo sababay karaa, horena u sheegay, laba arrin oo ah in maamulka iyo macalinka ay wax ka qaldan yihiin ilaa iminka aanan la sixin, iyo in ciyaartoyda haddii ay wax ka qaldamaan, haddii difaaca xun yahay in difaac lagu soo daray xulka qaranka, haddii weerarka ay ka xun yahay in weerar loogu soo daray ahayd, haddii uu ka xun yahay goolhayaha waa in goolhaye fiican loogu soo daro, haddii dambeedyada midig iyo bidixba ay ka xumaayeen waa in loogu soo daray ahayd. Intaba layskama saarin wax mas-uuliyad ah. Ilaa sideed kulan ayaa la garaacayay, ilaa sideed kulan oo isreereebka ah ayaa Soomaaliya laga badinayay. Guri ahaana waxaa guri iyo home u ah wadankan Uganda iminka joogno. That's why Soomaaliya halka qalad ay ku leedahay waxay tahay in xul qaran dhan oo wadan matalaya in dowladooda oo dowlad leh inay dalkoodii kasoo tagaan, wadan kale ay guri ahaan u joogaan. Xulka qaranka Soomaaliya in ay ciyaaraan oo ay badiyaan iska daaye, waxaa barashaba ka rabo in garoonka home ahaan loo geeyey ee wadanka Uganda ayaa barasho ka sugayay. Maanta hadday joogi lahaayeen wadankeena hooyo ee Soomaaliya, isbartiibo ay ku ciyaari lahaayeen, cagtooda way bara lahayd, iyagana waxay noqon lahaayeen mukulaal mininkeeda joogto mici libaaxay leedahay, waxay noqon lahaayeen dad libaaxiin ah. Waayo wadan xul kasta ama koox kasta markay garoonkeeda ku ciyaaraysa ayay xoog leeyihiin, markay away aadayaan ayay aada u dhibtoodaan, waa laga soo badiyaa, bareej ay galaan ama way soo badiyaan, waxay ku baxaan shal iyo shal. Laakiin wadan dhan oo xul qaran matalayo in wadan kale home ahaan ay u joogaan, waxaa barashaba ka rabto in wadankaas kale ay la qabsadaan ayaaba waxay barasho ka rabto in garoonkaas ay environmentigaas ay la qabsadaan ayaaba barasho ka rabto, iskabadaa inay xul kale intay wax u baxaan ay badiyaan. Dhibaatada Soomaaliya haysata halkaas ugu muhiimsan. Ilaa iminka haddaan xal laga gaarinna oo ciyaartooyda iyo macalinka iyo maamulka aan dib loo fiirinna, sidaan isi kadaran ayay ahaan doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqi lahay, annaga wadanaan leenahay, dowladaan leenahay, garoonaan leenahay, ciyaartooydeena waa in markii iyaga loo imaanayo home ahaan wadankeena ugu ciyaaraan, si markaasi iskaga celiyaan xulalka kale dhigooda ah. Sidoo kale markii away u baxayaan Iyo markaas nasiibkooda ayay fuulayaan, ama waa laga soo badinaya ama waa badinayaan ama bareej ayay soo geli doonaan. Laakiin Soomaaliya problemka ugu weyn haysto waxay tahay xulka qaranka Soomaaliya ma haysto hooy. Waa inuu hooy helaa, waa in macalin fiican ay helaan, waa in maamul fiican ay helaan.